Digtoonow! Soo dhawow taliya ciidanka booliska gobolka Cayn, qaybta booliska gobolka Cayn dhammaan.
Taliyaha ciidanka bileyska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Gaashaanla Sare Siciid Xasan Faarax, waxa uu socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Taliyuhu waxa uu maanta kormeeray qaybta bileyska gobolka iyo sidoo kale saldhigga magaaladaasi, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada bileyska ee gobolka Cayn. Taliyaha qaybta bileyska gobolka ayaa ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Waqooyi Bari xarunta qaybta bileyska, halkaas oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada bileyska ee gobolka Cayn. Taliyuhu intii uu ku sugnaa qaybta bileyska waxa uu kulamo la qaatay ciidamada kala gedisan ee ka howlgala magaalada Buuhoodle, isagoo kulan weyn la qaatay dhammaan askarta ka howlgasha saldhigyada kala gedisan ee magaaladaasi. Waxauna taliyuhu u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay una badnayd dardaaran iyo cibaadaysi alla kacabsi leh.
Waajibka ugu horreeya layna faray waa salaadda. Salaadda ha la tukadaan, wax ka horreeyaa ma jiraan. Haddaan xadhigga Alle qabsanno oo Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay aad tala saarato, wax kaa xumaanaya ma jiraan.
Waxaa xusid mudan intii taliyuhu uu joogay magaalada Buuhoodle in uu la kulmay saraakiil iyagu markaasi la soo shaqeeyey dowladihii Ingiriiska, tii kacaanka iyo tan Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa kormeere saddexaad oo dowladda Ingiriisku ay kaga tagtay, isagoo darashadiisu tahay Axmed Saleebaan Cali oo loo garan og yahay Dhokr, iyo sidoo kale dambibaale Cabdi Aadan Arab. Waxaana labadan oday ay ka mid ahaayeen ciidamadii la soo shaqeeyey saancadaalihii Ingiriiska, sidoo kalena ka soo qayb qaatay dowlad dhisyadii Soomaaliya sida tii kacaanka, maamuladii ka dambeeyey ee Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxaa ku sugnaan doonaa maalmaha soo socota magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, halkaas oo kormeero shaqo ku gaadhi doono qaybaha kala gedisan ee ciidamada bileyska gobolku ay ka howlgalaan.
Digtoonow! Soo dhawow taliya ciidanka booliska gobolka Cayn, qaybta booliska gobolka Cayn dhammaan.
Taliyaha ciidanka bileyska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Gaashaanla Sare Siciid Xasan Faarax, waxa uu socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Taliyuhu waxa uu maanta kormeeray qaybta bileyska gobolka iyo sidoo kale saldhigga magaaladaasi, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada bileyska ee gobolka Cayn. Taliyaha qaybta bileyska gobolka ayaa ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Waqooyi Bari xarunta qaybta bileyska, halkaas oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada bileyska ee gobolka Cayn. Taliyuhu intii uu ku sugnaa qaybta bileyska waxa uu kulamo la qaatay ciidamada kala gedisan ee ka howlgala magaalada Buuhoodle, isagoo kulan weyn la qaatay dhammaan askarta ka howlgasha saldhigyada kala gedisan ee magaaladaasi. Waxauna taliyuhu u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay una badnayd dardaaran iyo cibaadaysi alla kacabsi leh.
Waajibka ugu horreeya layna faray waa salaadda. Salaadda ha la tukadaan, wax ka horreeyaa ma jiraan. Haddaan xadhigga Alle qabsanno oo Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay aad tala saarato, wax kaa xumaanaya ma jiraan.
Waxaa xusid mudan intii taliyuhu uu joogay magaalada Buuhoodle in uu la kulmay saraakiil iyagu markaasi la soo shaqeeyey dowladihii Ingiriiska, tii kacaanka iyo tan Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaana ka mid ahaa kormeere saddexaad oo dowladda Ingiriisku ay kaga tagtay, isagoo darashadiisu tahay Axmed Saleebaan Cali oo loo garan og yahay Dhookir, iyo sidoo kale dambibaare Cabdi Aadan Arab. Waxaana labadan oday ay ka mid ahaayeen ciidamadii la soo shaqeeyey saancadaalihii Ingiriiska, sidoo kalena ka soo qayb qaatay dowlad dhisadii Soomaaliya, sida tii kacaanka, maamuladii ka dambeeyey ee Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxaa ku sugnaan doonaa maalmaha soo socota magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, halkaas oo kormeero shaqo ku gaadhi doono qaybaha kala gedisan ee ciidamada bileyska gobolku ay ka howlgalaan.
العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahadsan. Bacd Allah, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Saaxdheer, magaaladii saldanadda iyo garaadadda. Waxa weeyaan Saaxdheer waxaa iigu horreysay 2015kii baan halkan imid, maanta ayay xigta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. De mar haddii gurigi waa magaaladii koobaada guri ii ballanqaado, ii dhagax dhigta, guriga garaadka unbaa dhinaca kale kasii jeesanaya aniguna. Marka maasha Allah, waxaan u malaynayaa buur ka weyn oon ku tiirsan lahaa ma jirto iyo meel ka qurux badan oon degi lahaa. Ubixii magaalada si aad aragtaanba waa kuwa halkaa tuban. 7 fasal weeyaan iskuulkani, waa primary iskuulkii. Toddobadaa fasal waxa weeye labaa wada fadhiya, 7 iyo 8. Waad garan kartaa iskuulku waa 1 ilaa 8, iskuulka hoose dhexe. Marka waxaa ka maqan iskuulkii hoose, galaaskii 8 ka maqan iyo secondarygii. Waxa weeye magaalooyinkeenna sidaa hore usoo sheegay, wasaaradda waxbarashada waxay hogaaminaysay isku tashi bulsho in la dhiso, muxuu ahaaye, iskuullada la dhiso oo magaalooyinku ayna noqonin meel laga guuray, oo carruurta markay 8kii ka baxaan, intaasoo arday oo dugsi dhexe ka baxaya markay ka baxaan xaggay aadayaan? Secondary u aadayaan. Waa inay guuraan oo la raro ama inay waxbarashadii ka hadhaan. Taa macnaheedu ma aha marka inaan idhaahno hay-ad baa noo soo socoto, gacmaha isdul saaranno. Hay-addu waxa ay bixiso waxa jeebabkeenna ku jira, lacag gaara ma bixiso. Waxaynu u baahannahay markaa maanta iskuulka inaan deg deg u dhisno haddii Ilaahay idmo naftu gaadho. Waxa weeyaan gabdho dhaarsan oo dheeldheelo qoon baa dhabarka wixii dhoo dhaqaalo u hayee kaala ila dhisay weeyaan maanta insha Allah. Annaga gabdhaheennii iyo wiilasheennii dhammaantood maanta magaaladan waxaynu u baahnay sida ugu dhaqsaha badan iyo kuwii kale aan soo dhagax dhignayba inay Saaxdheer ugu horrayso saddexdaa fasal ee labana yihiin secondaryga, midna yahay primaryga lagu darayo. Sida ugu dhaqsaha badanna carruurtii ka guurtay ay dib ugu soo noqoto biidni Illaahi tacaala. Marka bulshadoo dhan, ardayda, waalidiinta, macallimiinta, guddoomiyaha degmada, dhammaan odayaasha, dhallinyarada, culimada, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Soo dhoweyntiina quruxda badan waa idinka guddoomay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi taala dhulkaa weyn buu haystaa iskuulku waa quruxda badan, waaba muxuu ahaay iskuul la ilaaliyey. Iskuullada kale waxa weeyaan waxaad arkaysaa guryihii baa dhuunta laga soo geliyey oo dadku iskuulkii baad moodaa inay iyagu la dhigayaanoo fasalkiiba guri baa dhinaca loogu qabto. Laakiin iskuulkani wuxuuba qurux ku yahay maanta inuu dhul haysto, wixii la doono lagu dari karo, dayrkiisa loo xidhi karo biidni Illaahi tacaala. Ardayga sama faraxsanidin? Riyaad ma tihdin in iskuulka la dhiso, idinkuna aad ka qayb qaadataan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinka arkaya ardayda iyo muxuu ahay iskuulkuba inagoo ina sugayaa biidni Illaahi tacaala. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasxaabi ajmaciin. Ilaahay baa mahadsan. Bacd Allah, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Saaxdheer, magaaladii saldanadda iyo garaadadda. Waxa weeyaan Saaxdheer waxaa iigu horreysay 2015kii baan halkan imid, maanta ayay xigta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. De mar haddii gurigi waa magaaladii koobaada guri ii ballanqaado, ii dhagax dhigta, guriga garaadka unbaa dhinaca kale kasii jeesanaya aniguna. Marka maasha Allah, waxaan u malaynayaa buur ka weyn oon ku tiirsan lahaa ma jirto iyo meel ka qurux badan oon degi lahaa. Ubixii magaalada si aad aragtaanba waa kuwa halkaa tuban. 7 fasal weeyaan iskuulkani, waa primary iskuulkii. Toddobadaa fasal waxa weeye labaa wada fadhiya, 7 iyo 8. Waad garan kartaa iskuulku waa 1 ilaa 8, iskuulka hoose dhexe. Marka waxaa ka maqan iskuulkii hoose, galaaskii 8 ka maqan iyo secondarygii. Waxa weeye magaalooyinkeenna sidaa hore usoo sheegay, wasaaradda waxbarashada waxay hogaaminaysay isku tashi bulsho in la dhiso, muxuu ahaaye, iskuullada la dhiso oo magaalooyinku ayna noqonin meel laga guuray, oo carruurta markay 8kii ka baxaan, intaasoo arday oo dugsi dhexe ka baxaya markay ka baxaan xaggay aadayaan? Secondary u aadayaan. Waa inay guuraan oo la raro ama inay waxbarashadii ka hadhaan. Taa macnaheedu ma aha marka inaan idhaahno hay-ad baa noo soo socoto, gacmaha isdul saaranno. Hay-addu waxa ay bixiso waxa jeebabkeenna ku jira, lacag gaara ma bixiso. Waxaynu u baahannahay markaa maanta iskuulka inaan deg deg u dhisno haddii Ilaahay idmo naftu gaadho. Waxa weeyaan gabdho dhaarsan oo dheeldheelo qoon baa dhabarka wixii dhoo dhaqaalo u hayee kaala ila dhisay weeyaan maanta insha Allah. Annaga gabdhaheennii iyo wiilasheennii dhammaantood Maanta magaaladan waxaynu u baahnay sida ugu dhaqsaha badan iyo kuwii kale aan soo dhagax dhignayba inay Saaxdheer ugu horrayso saddexdaa fasal ee labana yihiin secondaryga, midna yahay primaryga lagu darayo. Sida ugu dhaqsaha badanna carruurtii ka guurtay ay dib ugu soo noqoto biidni illaahi tacaala. Marka bulshadoo dhan, ardayda, waalidiinta, macallimiinta, guddoomiyaha degmada, dhammaan odayaasha, dhallinyarada, culimada, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Soo dhoweyntiina quruxda badan waa idinka guddoomay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi taala dhulkaa weyn buu haystaa iskuulku, waa quruxda badan, waaba muxuu ahaay iskuul la ilaaliyey. Iskuullada kale waxa weeyaan waxaad arkaysaa guryihii baa dhuunta laga soo geliyey oo dadku iskuulkii baad mooddaa inay iyagu la dhigayaanoo fasalkiiba guri baa dhinaca loogu qabto. Laakiin iskuulkani wuxuuba qurux ku yahay maanta inuu dhul haysto, wixii la doono lagu dari karo, dayrkiisa loo xidhi karo biidni illaahi tacaala. Ardayda sama faraxsanidin? Sawsiyaad ma tihdin in iskuulka la dhiso, idinkuna aad ka qayb qaadataan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinka arkaya ardayda iyo muxuu ahay iskuulkuba inagoo ina sugayaa biidni illaahi tacaala. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.